Waxaan caawa si gaara ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha marka laga tago waaxda dhaqanka oo odaygeenni weynaa ama ustaadkeenni weynaa Maxamed Xasan Cali Weji uu ugu horeeyo, kooxdiisa Fadxiye, agaasime ku-xigeenka, dhammaan rag oday kale ee halkan ka heesaayey, guud ahaan waaxda dhaqanka, anigoo aan kala reebreebayn, madasha quruxda badan ee heesaha leh iyo murtida iyo maadaba xambaarsanayd ay caawa halkan ku soo dhigeen 62 guuradii ka soo wareegtay maxamiyad xilligii aynu Ingiriiska, maxamiyadda Ingiriiska xorriyadda ka soo qaadanay oo aynu baroomeynay, ka tijaabinaynay kooxda dhaqanka. Caawa halkan habeenka iminka Axaddu ay soo gelaysan, insha Allahu madaxtooyada lagu qaban doono heesahan iyo heeso kaloo fara badanba. Markaa dhammaanteen waaxda shaqaalaha wasaaradda warfaafinta guud ahaan, farsamo yaqaanada halkan fadhiya, cid kasta oo caawa eventskan iyo hawshan qayb ka soo qaadatay oo hawl ku lahayd oo dadaal ku lahayd, martida si gaara iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa Yurub Abiib oo mar kasta oon xaflad iyo hawl qabanayno qofka wasiirka noogu dhagaha furan leh ee halkan ka soo qayb gasha, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.